Iyadoo ay la xidhiidho xuska maalinta qaran ee Somaliland oo ku astaysan 18-ka Mey, islamarkaana 29 jirsatay, ayaa gobolka Salal looga xusay maalintan si ka duwan sannadihii hore, taasi oo ay sababtu tahay saamaynta caabuqa coronavirus ee dhaliya cudurka COVID-19. Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa xaruntooda ku xusay maalintani, waxaana halkaasi hadallo kokooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin aad u tiro badan, waxayna dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda ay maalintani u leedahay shacbiweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Saal Faarax, ku-xigeenka maayirka degmada Saylac, Maxamuud Cigaal Wacays, iyo sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, mudane Sacad Daahir Cige Riiraash, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay sanad guuradii 18-ka Mey. Inkastoo maanta ay ka jirto dunida coronavirus oo xanuunkaasi uu saameeyey, haddana waxaa lagu xusayaa xarumaha gaarka ah si teelteel ah. Maanta waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose oo ku xusaynaa sanad guuradii ama maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan hambalyo u diraynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogto.
Hambalyo, hambalyo. Maalinta maanta waa maalin hambalyo laysku diro. Waa maalintii aan kala soo noqonnay Soomaaliya xornimadeennii. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan hambalyo u dirayaa, waxaan salaamayaa shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Saylac, shacbi weynaha degmada Saylac. Waa sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegta maalintii xornimada Somaliland lala soo noqday ee lagu qabtay shirweynihii Burco 1991-kii. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa labada gole ee xeerdejinta, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waxaan kaloon salaamayaa golaha wasiirada. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kasta oo joogaanba.
Geesta kale waxaa munaasabad tan oo kale ah lagu qabtay xarunta gobolka Selel, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolkaasi Selel iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada militariga, ilaalada xeebaha iyo booliska. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale goobjoog u ahaa maamulka bangiga magaalada Saylac iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur. Waxaana halkaasi ka hadlay iskuduwayaal ka mid yihiin iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale maamulaha bangiga laanta degmada Saylac.
Hambalyo ballaaran halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 29aad ee maalintii dib noqoshada soo noqonnay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan markan isugu nimiday munaasabadda 18-ka Mey oo ah munaasabad qaali inagu ah, ma ahna maalintii aan la soo noqonnay dib isla noqoshada gobonimada Somaliland. Waxaan balyaynaya dhammaan gobolka Selel iyo dhammaan martida sharafta leh halkan isugu timiday maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ee aadna inoogu weyn.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Selel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay, waxaanu yidhi:
Waxaa farxad gooniya inoo ah ka gobol Salal ahaan dhammaanteen inagoo dhammaystiran, saraakiishii ciidamada, isku dawayaashii, maamulayaashii, dhammaan intii gobolkan ka talinaysay ee aayaha iyo mustaqbalka gobolkan hogaaminaysay, inay maanta shacabka Somaliland la wadaagto hambalyada munaasabadda 18-ka Mey. Marka taa laga tago, waxa ayn maanta ku faraxsannahay dhammaanteen qaran jira, dal jira, ummad jirta oo hore u socotay muddo 29 sanno ah inaynu dabaaldegayno. Waxaan maanta cid wal oo qaranka Somaliland dafirsan ama qarannimadeeda dafirsan halkan uga sheegayna ama aanu cod dheer kula hadlaynaa: Somaliland way socotay, wayna tallaabsatay, wayna tagtay, waana dal jira.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.